Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar uga bilowday dalka Kenya, halkaasi oo la filayo inuu berrito kula kulmo Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Safarkan ayaa kusoo beegmaya xilli xiriirka Soomaaliya ee Kenya uu marayo meeshii ugu hooseysay. Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sheegtay in xaaladda amniga ee deegaanku ay wanaagsan tahay, wax saameyn ahna aanay deegaanka ku yeelan dagaalada ka socda gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gaaray magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, kadib markii uu martiqaad ka helay Madaxweyne Kenyatta. Muuse Biixi iyo wafdi la socday ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sheegtay in Muuse Biixi uu berrito wadahadal la yeelan doono madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, ayna ka wada hadli doonaan danaha labada dhinac. Wasaaradda ayaa sheegtay in Somaliland ay muhiim u tahay Geeska Afrika marka la eego la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Safarka madaxweynaha Somaliland ee Kenya ayaa imanaya iyadoo xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ay meel xun marayso. Dowladda Soomaaliya ayaa dhammaadkii bishii hore u yeeratay safiirkeeda Kenya, iyadoo sidoo kalena Soomaaliya ka eriday safiirka Kenya. Muqdisho ayaa Nairobi ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa iyadu beenisay inay faragelin ku hayso Soomaaliya. Sanadkii hore waxaa sii kordhay xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo Kenya, waxaana dadka falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ay sheegayaan in sababta ay Nairobi ugu dhowaanayso Hargeysa ay tahay inay culays saarto Muqdisho si khilaafka labada dal ka dhexeeya loo xalliyo. Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in wax saameyn ah oo ku saabsan amniga aanay ku yeelanin dagaaladii ka socday gobolka Tigray ee waqooyiga waddanka Itoobiya, kadib markii ciidamadii federaalka ee ku sugnaa gobolka loo qaaday gobolka Tigray. Wariyaha VOA Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Jigjiga.
Tan iyo wixii ka dambeeyey isbedeladii Itoobiya ka dhacay, deegaanka Soomaalida ayaa waxaa laga dareemayaa xasilooni iyo amni badan marka loo eego ismaamulada kale ee dalka Itoobiya. Dowladda DDS ayaa sheegtay in xilligan amniga gobolka uu yahay midkii ugu wanaagsanaa.
Xaaladda amni way fiican tahay. Deegaanka Soomaalidu hadda waa deegaanka ugu nabdoon dalka Itoobiya, waa meel ay ka jirto xasilooni siyaasadeed oo dhaba. Waxaa la odhan karaa xaaladda amni marka la eego deegaanka waa taariikhda deegaanka oo idil, laga soo bilaabo xilligii boqortooyinkii iyo dhergigii iyo EPRDF iyo hadda oo maaragtay dowladdan hadda ka talisaba, waa xilligii ugu nabdoonaa ee taariikhda dowladda deegaanka Soomaalida la odhan karaa.
Waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreyga, ayaa waxaa ka dhacay dagaalo ay dowladda federaalka Itoobiya ay ku qabsatay caasimadda gobolkaasi, waxaana ciidamada dowladda dhexe ee dagaalka ka qeybgelahaya laga qaaday meelo badan oo gobolada Itoobiya. Hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ay sheegay in ciidamada DDS ay buuxiyeen meelihii ciidanka Itoobiya laga qaaday, islamarkaasina aanay jirin khatar dhinaca amniga ah.
Horta ciidamada qaranka lagama wada qaadin deegaanka, oo meelo badan bay ku sugan yihiin, laakiin way jiraan meelo laga qaaday. Meelaha laga qaadayna waxaa daboolay xooga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo hay-adaha kale amniga. Marka ma jirto hadda meel bannaan oo ay khatar ka iman karto, khatar amni ay ka iman karto.
Deegaanka Soomaalida waxaa ka hor isbedeladii ka dhacay Itoobiya ka howlgeli jiray ciidamada Liyu Booliska oo ahaa ciidamo si weyn looga baqi jiray. Hay-adaha xuquuqul aadanaha ayaa ciidankaasi ku eedeeyey inay ka geysteen tacadiyo ka dhanaa xuquuqda aadanaha. Hogaanka nabadgelyada ee DDS ayaa qiray in tacadiyo ay dhaceen, balse haatan dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyey hay-adaha amniga ee DDS.
Si guud istaraatiijiyaddii ahayd xoogga iyo qasabka iyo garaaca waxaa lagu bedelay istaraatiijiyad dabacsan oo ku salaysan shuruucda iyo xuquuqda qofka muwaadinka ah, istaraatiijiyad miisaamaysa in sharcigii sarreyntii sharciga in kor loo qaado iyada oo la ilaalinayo xuquuqda shacabka. Taas waxay keentay marka in hay-adihii amniga dib habeen lagu sameeyo, tababaro la siiyo, hogaamintoodii wax laga bedelo, habkii iyo habdhaqankii iyo siyaabaha ay u fulin jireen sharciga dib loo fiiriyo.
Ololaha tallaalka cudurka COVID-19 ee dalkan Maraykanka ayaa lagu wadaa inuu si rasmi ah u bilowdo Isniinta barita, taasi oo ka dhigaysa ololihii tallaal ee ugu ballaarnaa taariikhda Maraykanka. Baabuurta xamuulka qaado ay ku raran yihiin kunteenaro ay ka buuxaan dawada tallaalka Pfizer ee COVID-19 ayaa saaka ka baxay xarunta shirkadda dawooyinka samaysa ee Pfizer oo ku taala magaalada Kalamazoo ee gobolka Michigan. Saraakiisha caafimaadka dowladda federaalka ayaa sheegay in daabulidda ugu horreysa ee tallaalka ay samaysay shirkadda Pfizer ay Isniinta gaari doonaan ilaa iyo 145 xarumood oo laga qaybin doono. Talaadada ayaa iyana dawada tallaalka la geyn doonaa 425 xarumood oo ku kala yaala gobolada Maraykanka. Daabulidda ayaa socon doonta ilaa iyo Arbacada. Qaybinta dawooyinka ayaa lagu jaangooyay gobolba gobolka uu ka dad badan yahay. Tallaalkan ayaa ku soo aaday xilli tirada dadka uu ku dhacay cudurka COVID-19 ee Maraykanka ay kor u dhaaftay 16 milyan, halka dhimashada ay gaartay ku dhowaad 300,000 oo qof. Magaalada Washington DC waxaa xalay fiidkii lagu midiyeeyey afar qof kadib markii taageerayaasha madaxweyne Donald Trump oo magaaladaasi shalayto dibadbaxyo ka dhigayay ay isku dhaceen kooxda loo yaqaano Antifa oo u ololeysa xuquuqda dadka madow. Kumanaan ka mid a taageerayaasha madaxweyne Donald Trump ayaa Sabtidii shalay isugu soo baxay dhowr magaalo ay ku jirto caasimadda Washington DC si ay taageero ugu muujiyaan madaxweynaha oo weli diidan inuu aqbalo natiijadii ka soo baxday doorashadii madaxtinimada Maraykanka ee bishii Novembar. Taageerayaasha Trump ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada iyagoo ku dhawaaqayay "Jooji xatooyada", laakiin dibadbaxyadooda ayaa xalay isu bedelay fowdo kadib markii ay ku soo biireen koox ka mid a dhaqdhaqaaqa xagjirka ee midigta fog ee loo yaqaano Proud Boys, taasi oo keentay in iyana banaanbax kaas ka soo horjeeda ay sameeyaan taageerayaasha dhaqdhaqaaqa dhinaca bidixda fog ee loo yaqaano Antifa oo u ololeeya xuquuqda dadka madow iyo kuwa laga tirada badan yahay ee Maraykanka. Booliiska Washington DC ayaa sheegay in ugu yaraan afar qof lagu mideeyey faras magaalaha caasimadda, halka 24 ka mid a dhinacyadii iskaga hor yimid mudaharaadkana la xiray. Meelaha kale ee dibadbaxyada lagu taageeray madaxweynaha ay ka dhaceen ayaa waxaa ka mid a magaalooyin ku yaala gobolada Washington, Ohio, Minnesota, Georgia, Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, Nevada iyo Arizona. Ugu dambayntiina, Armeniya iyo Azerbaijan ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu jebiyey heshiis nabadeed oo soo afjaray 6 toddobaad oo dagaal qaraar uu ka socday gobolka Nagorno Karabakh. Wasaaradda difaaca Azerbaijan ayaa sheegtay in afar ka mida milatariga dalkaasi lagu dilay weerar lagu soo qaaday cutub ku sugnaa gobolka Nagorno Karabakh. Armeniya ayaa iyaduna sheegtay in lix ka mida ciidamadeeda lagu dhaawacay waxa ay ku sheegtay weerar kaga yimid milatariga Azerbaijan. Madaxda Azerbaijan iyo Armeniya ayaa midba kan kale ku eedeeyey inuu dagaal ka bilaabay. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa ku hanjabay inuu burburin doono Armeniya. Warbixinada la xiriira dagaalada soo cusboonaaday ayaa imanaya wax bil ka yar kadib markii la saxiixay heshiis nabadeed oo Ruushku garwadeen ka ahaa, kaasi oo u ogolaaday Azerbaijan inay dib ula wareegto gacan ku haynta dhul ballaaran oo ka tirsan gobolka Nagorno Karabakh iyo hareerihiisa oo ay kula dagaalamaysay Armeniya. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa 3 gool iyo waxba waxay kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Sheffield United. Ciyaartan oo ka dhacday guriga kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa kooxdu waxa ay ku durdurisay Sheffield United oo xilli ciyaareedkan u muuqata koox aan ahayn kooxdii xilli ciyaareedkii hore. Waxaa looga cabsanayaa kooxdu xilli ciyaareedkan in ay ku noqoto.
Ciyaaraha heerka labaad ee waddanka Ingiriiska oo sanad un keli ah ay soo moogtahay. Kooxdan ayaa xilli ciyaareedkii soo gabagaboobay waxa ay dhigaysay wacdaro, laakiin haatan waxaa muuqanaysa in ciyaaraheedu marba marka ka dambaysa ay hoos u sii dhacayaan. Horyaalka waddanka Talyaanigana, kooxda kubadda cagta Inter Milan oo wejigabax kala soo noqotay toddobaadkii lasoo dhaafay horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League ayaa boorka iska jaftay kadib markii guriga kooxda kubadda cagta ee Cagliari ay kusoo guulaysatay, isla markaasina ay kusoo badisay 3 gool iyo 1. Ciyaaryahana Barella, wiilka da-da yar ee qadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, ayaa goolashaasi mid kamida u dhaliyey, halka ciyaaryahan Lukakuna uu gooldhaliskiisii sii wato oo goolka ugu dambeeya saddexda gool ee kooxda uu isagu u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Shalaytana wadamada Spain iyo Ingiriiska waxaa ka dhacay laba kulan oo si aada ay bulshadu kaga dhur sugayeen, kadib markii kooxaha magaalooyinka Manchester iyo Madrid ka dhisan ay kulamo adag iskaga hor yimaadeen. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa garoonka Old Trafford waxa ay ku martigelisay kooxda Manchester City oo ay daris yihiin, laakiin ciyaartaasi sida taageerayaashu ay filayeen ma aanay noqon oo labada kooxood wax goolala iskama aanay dhalinin. Laakiin garoonka Bernabeu ee magaalada Madrid waxaa afooda isku daray kooxaha Atletico iyo Real oo ka wada dhisan magaalada Madrid, waxaana ciyaartaasi guul helay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxayna ku badisay 2 gool iyo waxba. Kulanka ka hor, Zinedine Zidane waxa uu shirkii jaraa'id uu qabtay ku sheegay in uu ka cabsanayo kooxda Atletico Madrid oo xilli ciyaareedkan ay u muuqato koox ku guulaysanaysa koobka, laakiin hadalladaasi ayaa haatan u muuqanaya kuwa uu ku doonayay in uu buuq ku furo maskaxda ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, islamarkaasina uu ku guulaysto. Laakiin waxaad moodaa inay taasi u shaqaysayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid saddex dhibcood ay Atletico Madrid ka qaadatay, iyadoo weliba kooxda waayahan ay iska daalaadhacaysay. Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Qubanaha Maanta. Inta aynu mar kale dib u kulmi doono, waa Mascad Dawidila, sidaa iyo nabadgelyo.